Waa majliskii labaad oo ka mida majaalistii sharaxa kitaabka 40 xadiiثan fii fadli cashri dilxija. Marka waa sharaxii saddexaad 1445-kii. Waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu caza wajala xadiidka toddobaad. Dikru llahi tacaala caamatan, fadliga uu leeyahay xuska Ilaahay la xusayo. Wayata'akadu fii cashri dilxija, xuska Ilaahay la xusaya waxaa la sii adkaynayaa oo uu sii noqonayaa mu'akad 10-ka Dulxijo.
Can Abi Muusa radia allahu canhu anahu qaala qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi walmayit. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim.
Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu ardaa, saxaabiga la yidhahdo. Magaciisu waa maxay? Ya Cabdullaahi ibnu Qays. Abu Muusa Alashcari magaciisu Cabdullaahi ibnu Qays radia allahu canhu ardaa. Alashcari nisbatan ilaa, nacam, waddan ba mise waa reer? Alashcari qabiila, waa qabiila ka mida min qabaa'il alcarab alyamaniyiin, qabaaisha carbeed ee Yamanta, waddankaa Yamanta ku sugan ayay ka mid tahay. Alashcari, Alashcari waa qabiila. Dadka qaar baa moodi karaa Alashcari in looga jeedo ashaacirada hadda u abtirsata ama kooxda maalan ku abtirsata madhabka Ashcariga. Alashaacira waxay ku abtirsadaan Abulxasan Alashcari, sheekha la yidhahdo raxmat ullahi caleyh. Abulxasan Alashcari waxay isku qolo ahaayeen Abu Muusa Alashcari. Abulxasan Alashcari sheekha la yidhaahdo oo ah muasiska madhabka ashaacirada, sheekhii sheekha hogaamiyaha u ah, waxa uu ku abtirsanayaa Alashcari oo ah qabiilo degta Yaman, waana isku qabiilo isaga iyo Abu Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari, Abulxasan Alashcari. Abulxasan Alashcari raximah allahu tacala nin wuxuu ahaa caalim ah, ka mid a culamada muslimiinta. Wuxuu ku jiri jiray markii hore madhabka Muctasilada ayuu haystay, uma wuxuu usoo noqday ilaa madhabi salaf fi lasmaa'i wasifaat. Kutubtiisuna waa qoran tahay, waa taabacanta. Dadka u abtirsadaana kutubtiisa kama amar qaataan, dad maaha kutubtiisa tirsadaba. Ashaacirada hadda nool waxay u abtirsadaan Alraazi waljuwayni walbaaqilaani, saddexdaa nin baa hogaamiye u ah. Abulxasan Alashcari raxmatullahi caleyh, caalimka la yidhaahdo oo Kitaabu Alibaana iyo Ikhtilaafu Almusaliin iyo Maqaalaat Alislaamiyiin Ikhtilaaf Almusaliin, kutubta noocaasa leh, madhabta kutubtiisa uu ku dhex qoray maanta ma haystaan ashaacirada maanta joogta casriga. Can Abi Muusa radi allahu canhu ardaah qaal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbahu, tusaalaha qofka Ilaahay xusaaya, waaladii laa yadkuru rabbahu, iyo ka Ilaahay aan xusaynin, waxay ka kala dhigan yihiin mathalu alxayi waalmeyit, sidii qof nool iyo qof dhintay intay isu jiraan ayay isu jiraan. Qofka Ilaahay xusaya iyo qofka Ilaahay aan xusaynin waxay isaga dhigan yihiin sidii qof nool iyo qof dhintay. Marka qofka Ilaahay xusaya waa qof nool, waa qof nool weeyaan oo Ilahay qalbigiisa u nooleeyey. Qofka aan Ilaahay xusayninna waa qof meyit ah oo dhintay weeyaan. Marka mathalu alxayi waalmeyit ayay isaga kala dhigan yihiin. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim. Maxaa ku sugan xadiidka? Waxaa ku sugan fadliga uu leeyahay xuska Ilaahay subxana wa tacala la xusayo. Waxaa kale oo ku sugan in fadligaasi uu gaadhsiisan yahay in qofka Ilaahay xusaa uu yahay qof nool oo qalbigiisu nool yahay, qofka aan Ilaahay xusinna uu yahay qof qalbigiisu uu dhintay. Ilaahayna subxana wa tacala waxa uu yihi:
Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطma'inu alquluub.
Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, camalada saalixana la yimi, qalbiyadoodu waxay ku degayaan xuska Ilaahay. Tatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu quluub. Dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay la xusayo ayaa qalbigu uu ku degaa oo uu ku qaboobaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala in la xuso mar walba, 10-kan maalmood aynu ku guda jirnana si gaara buu Ilaahay u xusay xuskiisa.
Wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat.
Waa in Ilahay la xusaa maalmo la yaqaan oo la garanayo, oo 10-kan maalmood weeya.
Marka in dikriga la badsado, haddaad badin jirtay aad sii badiso, haddii dikrigu uu kugu yaraa aad sii badsato oo waqti dheeraada aad u samayso xuska Ilaahi subxana wa tacala baa ina saara. Alxaju min acmaali cashri dilxija, camalada 10-ka la samaynayo waxaa ka mid a xajka. Can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaala: buniya alislaamu calaa khams: shahaadatu an laa ilaha ila allah, waana muxamada rasuulu allah, waiqaamu الصalaati, waiitaau alzakaati, waxaju lbeyti, wasawmu Ramadaan.
Shahaadati iyo shahaadatu labadaba waa la odhan karaa. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen saxaabiga Ibni Cumar radi allahu canhuma in nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir oo waaweyn. Shahaadati an laa ilaaha ila allah, waa in laga markhaati kaco alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamadan rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed inuu yahay rasuulka Ilaahay. Wa iqaami salaati, salaada waa in la oogaa, waa in salaada la saxaa. Lama odhan wasalaati, lama odhan waa in la tukado, la, wa iqaami salaati, salaaddii in la oogo oo la toosiyo oo la saxo arkaanteedii iyo khushuucdeedii iyo waxay u baahnayd oo dhammaystiran. Wa iitaai zakaati, wa iitaai zakaati maxay tahay macnaha? Wa iitaai zakaa ya waa maxay? Sakada oo la bixiyo. Wa iitaai zakaa waxaan doonayaa, eeg, marna waxaynu fasirayna tafsiir bilmacna, marna lafdigaynu dul istaagayna. Wa iitaai zakaati, sakada in la guto. Ayib, wa adaa'i zakaa baad hadda macnaysa. Iitaa'i maad macnayn, iitaa baan doonaya. Iitaa waa maxay? Somali maxay ku noqonaysa? Ya la siiyo, waa siin weeyaan. Aataa, acطaa. Iitaa'i zakaati, icطaa'i zakaati, waa in zakadii la siiyo. Yaa la siinaya? Mustaxiqiiha. Mafcuulkii labaad baa markaa lasoo qadaraya. Marka waa in sakadii la siiyo ciddii mutaysatay. Marka markaynu dee af Soomaaliga macnahun iitaa'i zakaati sakadoo la bixiyo, laakiin lafdiga marka doonaysa in dul istaagto, iitaa waa maxay? Bixin maahay, waa siin weeyaan, waa siin la siinaya, yani bimacnaa acطaa bay la macnata. Gudasho haddii lagu fasiro macnayaashu isku dhow yihiin, laakiin iitaa waxay la macno tahay icطaa. Wa xaji lbeyti, iyo guriga Ilaahay subxaanahu watacaala oo loo qastiyo, loo kictimo, loo xajiyo. Wa sawmi Ramadaana, iyo bisha Ramadaana la soomo. Shantaa tiir baa islaamku uu ku qotomaa. Marka hadda maxaynu ujeednaa? 10-kan maalmood gudahooda camalada la samaynaya maxaa ka mid ah? Xajka. Camalada la samaynaya fadliga badan nabigu u sameeyey, nabigu u yeelay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah xajka. Marka camalada 10-kan la qabanayo maalmood ayuu ka mid yahay. Marka waa cibaado shariifa, rukun ka mida maxay? Arkaanulislaamki weeyaan. Fadlu lxaji walcumra, bal fadliga xajka iyo cumrada bal wax yar aynu dul istaagno.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. أخرجه البخاري ومسلم. وفي لفظ آخر لمسلم: من أتى هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق رجع كما ولدته أمه.
Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra radia allahu canhu arda. Dhowr jeer horeynu baraarujinay darsigii Riyaadu Saalixiinka, laakiin maadaama halkan aynu baraarujin, mar labaad aynu kusoo celinno. Can Abi Hurayrata macnaheedu waa maxay? Can Abi Hurayrata, ya can Abi Hurayrata, ya isku daya, ya can Abi Hurayra. Can baan doonaya macnaheed, can waxa laga soo wariyey, taasaa caana. Waxaa caan ah marka axaadiista noocana la macnaynayo. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra waxa laga soo wariyey. Can Ibni Cabaas, Ibn Cabaas waxa laga soo wariyey. Can Ibni Mascuud, Ibn Mascuud waxa laga soo wariyey. Marka cantan baa maxay tahay? Lafdigan canku waa maxay? Waa xarfu jar, soo ma? Xarfu jar. Abi Hurayrana waa maxay? Majruur. Jaara majruur kastana muxuu u baahan yahay? Tacalluq, meeluu ku xidhmo. Tacalluqiisii adigu hadda maxaad ka dhigtay marka tiri can Abi Hurayra, Abi Hurayra waxa laga soo wariyey? Tacalluqiisi maxaad ka dhigtay? Ruwiya. Oo maxaa kugu kalifay ruwiya? Xadiiska rawaahu baaba ku jirtee, rawaahu Bukhaari wa Muslim baa ku jirtaba. Maxaa kugu wata ruwiya, waxa laga soo wariyey Abi Hurayra? Hadi min alfawaa'id aljamiila alati nabaha calayha Sheekh alwaalid xafidahu llah. Waad aragtay maan filaya waalidku markuu dhigay Riyaad Saalixiinka ma jirto can Abi Hurayra, Abi Hurayra wax laga soo wariyey ma jirto, sax maashi. Can Abi Hurayrata waxaad usoo qadaraysaa Bukhaari iyo Muslimka xagga dambe jooga.
Marka waxaad leedahay can Abi Hurayrata, Bukhaari Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra. Maxaa inugu kalifaya mar walba inuu dhahno maxay? Can Ibni Cabaasin, Muslim wuxuu ka soo wariyey Ibn Cabaas. Yani jaara majruurkii adigu aad ka dhigan lahayd can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxa laga soo wariyey, dee ciddii soo warisay sheegba. Waxaad tirahda hebel baa wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayra, hebel baa wuxuu ka soo wariyey Ibn Cabaas, hebel baa wuxuu ka soo wariyey maxay? Abu Saciid, wahaakada. Can Abi Hurayrata, Bukhaariya Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra. Marka jaar majruurkii anugu maxaan ka dhigtay? Canti in ay ku tacalluqayso akhrajahuda dambe, akhrajahu Albukhaariy Muslim. Marka asalka hadalku wuxuu noqon lahaa akhraja Albukhaariyu Muslimun can Abi Hurayra, Bukhaariyo Muslim waxay ka soo saareen ama ay ka soo wariyeen Abu Hurayra, iyagoo sanadkoodii maraya, radia allahu canhu ardaa, qaala inuu yihi: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed baan maqlay, yaquulu isagoo leh: man xaja lilaahi, qofka Ilaahay dartii u xajiya, falam yarfud, aan afxumo la iman, walam yafsuq, aan dembaabin, rajaca, wuxuu ka soo noqdaa xajkii, ka yowma waladathu ummuhu, sidii maalinkii hooyadii ay dhashay, siduu dembi ka ahaa ayuu waxa weeyaan ayuu qofkaasi uu soo laabtaa. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim. Wa fii lafdin aakhara limuslimi, lafdi kale waxaa ku sugan: man ataa haada albeyta, qofka beytkan yimaada, falam yarfud, aan afxumo la iman, walam yafsuq, aan dembaabin, rajaca, wuxuu soo noqdaa oo ehelkiisii ugu soo noqdaa, kamaa waladathu ummuhu, siday hooyadii ku dhashay, isagoo bilaa dembiya. Xadiiskanna waxaa ku sugan fadliga xajka iyo cumrada. Xadiidka hore muxuu tilmaamayaa? Qofka xajiya, falam yarfud, aan la iman afxumo. Ilaahay muxuu yihi? Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa. Rafathku waa afxumada, weliba si gaara oo afxumada ku saabsan xagga dumarka. Marka yani iska ilaaliyey afxumada xagga dumarka ku saabsan, xataa xaaskiisii hadday doonto aba noqotee. Walam yafsuq, wax dembi aan la iman, ay lam yudnib, wax dembiya, wax macsi ah aan la iman, rajaca, wuxuu ka soo noqdaa ka yowma waladathu Ummu. Ka yowma mise ka yowmi? Maxaa idin qoran? Ya ka yowma soo maaha? Hada alafsax, hada alafsaxu, sidaasaa wanaag badan, laakiin wejiga kale wuu bannaan yahay, ka yowmi waladathu Ummu. Marka yowma waxaa ku bannaan inaad ka dhigato mabni, waxaana ku bannaan inaad ka dhigato mucrab. Waxaanay ku xidhan tahay ficilka ka dambeeya. Ficilka ka dambeeya hadduu ficil maadi uu noqdo oo mabniya, waxaa fiican yowmada in laga dhigo mabni. Haddii ficilka ka dambeeya uu noqdo mucrab oo ficil mudaarica, waxaa fiican in yowmu ay noqoto maxay? Mucrab. Qaala Allahu hada yowma yanfacu saadiqiin iyo yowmu yanfacu saadiq, labada waa la akhriya, midna Naafic, midna quraada kale. Wa yowma birafcin khud. Marka calaa kulli xaal labada waji waa ku banaantay, ka yowma waladathu ummuhu iyo ka yowmi waladathu ummuhu. Qofku hadduu xajiyo oo Ilaahay dartii uu xajiyo, lilaahi baa la yidhi, ikhlaas, Ilaahay dartii, ujeed kale uma xajin, umuu soo xajin si ragga waaweyn lagu soo daro hadhow oo xaaji u noqdo, o idhaahdo ah magaca waryaha waan soo xaji, xaaji igu dar, Xaaji Maxamed igu dheh, ma yeelaya. Haddii kale ma soconayso. Waa inay noqoto maxay? Lilaahi, Ilaahay dartii buu soo xajeeya. Maaha si loo idhahdo waa xaaji iyo waa soo xajiyey iyo magaciisa loo wax afxumo ah iyo wax dembigana aan la iman, wuxuu soo noqdaa dunuubta isagoo sidii hooyadii ay ku dhashay. Haddaba baabka waxaynu baabaysan fadlu lxaji waalcumra. Cumradu xaggay kaga jirta xadiiska? Cumradu xaggay kaga jirta? Nacam, miyaad ku aragteen xadiidka wactamara? Baabka waxaynu ka dhignay fadlu lxaji waalcumrati. Xajka warkiisu waa cadiyay, xadiisku ku cadiyay, soo ma? Cumradii meeda ya waa laga qaadanaya. Haddi xadiisku xaj buu tilmaamaya, cumradii meeda marka? Axsant Cabdiraxmaan. Riwaayada dambe maxaa ku sugan? Man ataa hada albeyt, qofka gurigan yimaada, beytkan qofka soo booqda, sawaan lilxaji aw lilcumra, ama xaj uu imanaya ama cumra u imanaya, soo ma? Qofkii beytkan imaada ee beytka Ilaahay yimaada, Kacbada qof kastoo imaada, ama xaj u imaado ama cumra u imaadee, dabeedna iska ilaaliya afxumo iyo dembi, rajaca kamaa waladatu umu, sida hooyadii ay ku dhashay ayuu qofkaasi uu noqonayaa. Xasanaadka dunuubta baabiya, sida maalan salaadda. Salaadda waxaa lainoo sheegay qofka shanta salaadood tukada inuu ka dhigan yahay sidii qof webi shan goor maalinkii ku meedhay. Waxaa ka mid a xajkii iyo cumradii, dunuubta iyaguna ay tirtirayaan oo ay baabiinayaan. Camalo kaloo fara badan baa lainoo sheegay dunuubta maxay Baabiiya. Dunuubtay baabiinayaan ma sakaa'irta, dunuubta yaryarba, mise dunuubta waaweyn? Ya kuwa yaryar, kuwa waaweynna hadda maalan hadda xadiiskan hadda u fiirso: man xaja lilahi falam yarfut walam yafsuq rajaca kamaa waladathu ummuhu. Iminka xadiiska ma waxaad ku fasiraysaa qofkaa la yidhi dembiba wuxuu ka noqonayaa sidii maalinkii hooyadii ay dhashay, isagoo ku dharooban dunuubtii kabaa'irtii buu soo noqonaya markaas haddana nacam xajka waa laga soo reebaysaa. Yaa kale isku daya. Xagash. Marka xajku ma dhaafaya dunuubta waaweyn ee kabaa'irta mise ma dhaafayo? Waa garta, jamiil. Iyadu waxay u baahan tahay toobad bay u baahan tahay. Jamiil. Hades dunuubta waaweyn hee dhaafaya. Ayib. Cabdiraxmaan. Raacinaya. Baaraka allahu fiikum. Asal waxa ah Alqaacida, nusuusta tilmaamaysa dunuubta la dhaafayo, dunuubta ay dhaafaysaa ee la hubaa waa sakaa'irta. Alxasanaatu almaaxiyatu lidunuubi yataridu maxwuha lisakaa'ir. Dunuubta sakaa'irtu horta in iyada horta ay dhaafayso, iyada nusuusta way ku cadda. Alxasanaatu almaaxiyatu lidunuubi, xasanaadka dembiyada tirtiraya, yataridu maxwuha lisakaa'ir, dunuubta sakaa'irta inay dhaafayso iyadu maxay? Waa muarid. Muaridku waa maxay? Waa joogte. Yataridu maxwuha, maxwiga waa maxay? Waa inay masaxdo lisakaa'ir. Wa ama takfiiruha lilkabaa'ir, dunuubta kabaa'irta inay dhaafto miyaa? Fahada qad waqad, waanay dhici kartaa mana dhici karto. Hadda xajkoo kale, xajka hadda xadiiskani wuxuu ku cad yahay in dunuubta kabaa'irta iyo sakaa'irta intaba inuu dhaafayo. Waayo qof dunuubtii waaweynaa isagoo ay saaran yihiin xajkii ka soo noqonaya oo haddana lagu odhanayo wuxuu ka dhigay sidii maalinkii hooyadii ay dhashay, dee suurtagal maade, suurtagal maa. Keliya un xuquuqda aadamiga ah, wixii xaq bani aadam, isagu wuxuu u baahan yahay maxay? Xalaashanta. Laakiin dunuubtii waaweynaa ee qofku xataa Ilaahay uu ka galay subxaana wa tacaala, xajku waa dhaafaya. Culamada sidaa tasriixisayna waxaa ka mid ah alimaam Alqurtubi, saaxibu lmufhim lima ashkala min sharxi talkhiisi Muslim. Waxaa kaloo ka mid ah Addamaamini fi Masaabiix Aljaamic uu ku sharaxay Bukhaariga. Alqurtubi, Addamaamini labaduba waxay caddeeyeen xajku inuu dhaafayo dunuubta kabaa'irta iyo sakaa'irta intaba. Laakiin maxaa Alqaacida alasaasiya waa maxay? In xasanaadka noocaasa markaynu maqalno waxay asaalatan ay tirtiraan oo ay dhaafaan inuu noqonayo maxay? Inuu noqonayo dunuubta sakaa'irta. Salaada oo kale xadiis baaba de ku soo aroray waadixba, salaadu dunuubta ay dhaafaysaa inay tahay sakaa'irta iyo dunuubta yaryar, iyada xadiis baa ku cadba oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay dunuubta ay dhaafaysaa inuu noqonayo maa lam tugsha kabiiratun ama ida jtunibat alkabaa'ir, dunuubta waaweyn haddii la iska ilaaliyo. Alcumratu ila alcumrati kafaaratu lima baynahuma, wsalaatu ila asalaati waramadaanu ila Ramadaan kafaaraatun ida jtunibat alkabaa'ir, haddii dunuubta kabaa'irta ah laga dheeraado. Xadiiskaas isagu cadi. Marka xajku calaa kulli xaal dunuubta kabaa'irta iyo sakaa'irtaba waa dhaafaya. Asbaabta ku dhaafana waxaa ka midaba dee insha Allahu tacala qofka dee halkaa taga dee waa kan ducaysanaya ee toobad keenaya, Ilaahay u noqonaya ee gacmaha sare u qaadaya, toobadii baabu dee la imanaya. Marka toobaddaa laftigeedu dee toobadda waa la isku waafaqsan yahay, toobaddu inay dunuubta o dhan wada dhaafto, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, waa la isku waafaqsan yahay.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. أخرجه البخاري ومسلم.
Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra radi Allahu canhu ardaa ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal, in nebigu uu yidhi: alcumratu ila alcumrati, cumro ilaa cumro kale, kafaaratu limaa baynahum, cumro ka cumre Kafaaratu limaa baynahuma, cumradaa labaadii waxay masaxaysaa oo ay baabiinaysaa cumradii hore wixii intii dunuubay ka dambeeyey aad samaysay ayay tirtiraysa. Waalxaju lmabruuru, xajka wanaagsan ee lagu samafalay ee biriga iyo samafalka dhexdiisa lagula yimi, laysa lahu jazaaun, abaalmarin ma laha, ila aljanna, janno mooyaane. Waalxaju lmabruuru, xajka mabruurka ah ee samafalka lagu dhex sameeyey, abaalmarin ma laha ila aljanna, janno mooyaane. Marka alcumratu alcumrati kafaaratu limaa baynahuma, maxaynu kala baxaynaa in cumradu ay dhaafto maxay? Dunuubta inay dhaafto oo ay tirtirto oo ay maaxiyatu lidunuub ay tahay. Man ataa hada albeyta, xadiiskii horena waa tii ku jirtay. Waalxaju almabruur, xajku goormuu noqonaya mabruur? Kow, xajkaas horta waa inuu noqdaa lilaah, ilahay darti, laa riyaaa fiihi walaa sumca, istus iyo ismaqashiin iyo waa in howlahaas aanay ku jirin. Laa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala, arrimaha Ilaahay uu diidayna waa in xajkaa maxay aanu ku jirin. Maxaa lagu darayaa? Waa in xoolaha lagu soo xajinaya ay noqdaan, xooluhu maxay noqonayaan? Xalaal waa inay noqdaan. Xajku goormuu noqonaya xaj wanaagsan? Kow, waa inuu Ilaahay darti, qofku wuxuu usoo xajinayaa waa inay noqoto Ilaahay darti, in la sheeg sheego iyo in meelaha magaciisa la dhigdhigo waa inaanay noqon. Laba, waa in aan afxumo qofku aanu kula dhex iman xajki. Saddex, waa in qofku wax dembiya, fusuuq, wax dembiya qofku waa inaanu kula dhexin. Afar, murankii iyo hadalkii bilaa faa'iidada ahaa ee bilaa macnaha ah qofku waa inuu iska ilaaliya. Qodobka shanaadna waa inuu xajkaasi noqdaa xoolaha lagu soo xajinaya xoolahee xoola waa inuu noqdaa xalaala. Ka war haddii xoolo xaaraan haddii lagu soo xajiyo, xoolo xaaraan ka warran haddii lagu soo xajiyo, ha gule, xajkaasi ma noqonaya xaj mabruura? Su-aashaan ku weydiiye ka jawaab. Xajka lagu soo xajiyo xoolo xaaraana ma noqonaya xajun mabruur? Axsant, ma noqonaya, soo maha? Qodobka isku waafaqsanna waa muttafaqun caleyhi, soo maha? Xajka lagu soo xajiyo xoolo xaaraana muxuu noqonayaa? Xaj aan mabruur ahayn, xaj aan lagu ixsaanaya samafal samayn. Wuxuu yihi: idaa xajajta bimaalin asluhu suxtun famaa xajajta walaakin xajat alciiru. Idaa xajajta bimaalin, haddaad ku soo xajido xoolo, asluhu suxtun, xoolo xaaraan ah haddaad ku soo xajido, famaa xajajta, war adigu maad soo xajin, waryaa naftaada bayna u sheegi, famaa xajajta, adigu maad soo xajin, walaakin xajat alciiru, dameerkaad fuushanayd ama gaadiidkaad fuushanayd ama hadday diyaarad ahayd diyaaraddaad fuushanayd baa soo xajiday, adigu maad soo xajid. Waxaa soo xajiyey waxaad gaadiidkaad fuushanayd baa soo xajiyey. Idaa xajajta bimaalin asluhu suxtun famaa xajajta walaakin xajat alciiru. Marka qodobkaas waa in horta aynu isla garannaa, qofku hadduu xoolo xaaraana ku soo xajiyo inuu dembi ku dhex jiro. Qofkaasi muxuu ku dhex jiraa? Dembi wuxuu ku dhex jiraa, xaaraan. Xajkii fadliga badan lahaa ee ajarka badan lahaa ee wanaagsanaa ee khayrkii xasanaadka lagaga abaalmarinayo dembi dhaafka, rajaca kamaa waladatu ummuhu, kaas horta ma aha. Kadib taa markaynu isla garanabaa culammadu waxay isweydiiyaan, waana haddaba ninkaa iskalifay ee xoolaha xaaraanta ah ku soo xajiyey ee intaas oo masaafaada jaray ee sii socday ee soo socday, xajkaa uu xajiyey ma noqonaya xaj ka ansaxaaya oo aan laga codsanayn hadhow inuu ku soo celiyo, mise waxaa la odhanayaa irjic faxuja fainaka lam taxuj? Mise waxaa lagu odhanaya orodoo noqo soo xaji, waxba maad soo xajina? Taasaa markaa jawaabteedu waxay noqonaysaa jawaabtii ku jawaabay walaalkeen oo ah xajkaasi may u ansaxaya, waxba la kalifi maayo, mar labaad inuu ku soo celiyo laga codsan maayo. Laakiin waa inuu ogaada xajkii hore uu xajiyey inaanu ahayn xaj mabruur ah, inaanu ahayn xajkii wanaagsanaa ee jannada waxa weeyaan nebigu uu ku ballan qaaday inuu janno kuu jarayo, xajkaasi inaanu xajka noocaas inaanu ahayn, lakin waa xaj dembiya weeyaan qofku ku dambaabayo. Marka laakiin qofkaasi inuu xajkiisaasi uu ansaxaayo, ansaxayo maxaa lagu jeedaa? Lagu odhan maayo ku soo celi. Dadka qaar ba waxay u fahmeen wuu ansaxaya, waxay u fahmeen ajar iyo khayr iyo xasanaad baa lagaa siinaya oo dunuubtii waa lagaga dhaafaya oo kaala arag. Markaasaa su-aalaha laguu soo qoraya waxaa ka mid ah: sheekhow, haddaan lacag riba ku soo xajiyo ka warran? Sheekhow, lacag aan dhacay haddaan ku soo xajiyo ka warran? Sheekhow, ab waxa weeyaan bahalkan Wax ribe ah oo ilaahan ma garanaysa, xoolo aan bannaaneen, ka warran haddaan qaato kusoo xajiyo? Marka dadkii si kale u fahmin wixiiba. Marka la leeyahay waxaan waa ansaxaya iyo ma ansaxaya, macnaheedu maaha wax dembiya ma laha. Dembi buu leeyahay, waad ku dambaabaysaa, xaaraan baad ku dhex jirtaa, toobad baa kugu waajibtay inaad Ilahay uga soo noqoto weeyaan. Xajkaasi xaj mabruura ma aha, xajkii jannada kuu waajibinaya ama kuu jaraya ma aha, xajkii dunuubta dhaafaya ma aha. Ya famaa xajajta walaakin xajat alciiru, waxba maad soo xajin adugu. Laakiin hadhow ma lagu odhanaya qofkii ficilkii xajka waa inaad dib ugu soo celisaa? Jawaabtu waa maya, waxba taa lagu odhan maayo. Waxay ka dhigan tahay sidii qof inta uu soo xidhay, maalan tusaale ahaan, ahlucilmigu waxyaalaha tusaaleeyaan waxaa ka mid ah, qof baa maalan tusaale ahaan nin raggaa wuxuu soo xidhay cimaamad xariira. Cimaamad xariira miyay u bannaan tahay ninku inuu soo xidhay cimaamad xariira? Ma u bannaan tahay? Hada shay muxaram, waxaan bannaanayn weeye. Hadhow salaaddii markuu ka baxay baad ku aragtay cimaamadda xariir tahay, ma ku odhanaysaa irjic fasalli fa innaka lam tusalli? Waxba lagu odhan maayo, laakiin dembi buu ku dhex jiraa, Ilahay usoo noqon lagu odhanaya. Tusaale labaad, qof ku jira salaad, safkaa hore ku jiraa, daaqadda halkaa ka furan, suuqiiba halkaa dadku marmarayaan, inantii soo martaba saasuu isha ula sii raacaya, salaaddiina ku jiraa. Ka warran kaasi salaadda tukanaya, ka warrama? Wax badan baa khaldan soo maaha? Wax badan baa siya, lakin ma lagu odhanaya ku soo celi salaaddii? Waxba lagu odhan maayo, waxba lagu odhan maayo. Lakin waa loo sheegaya, waxaa la odhanaya waryaha, waryaha, Ilahay ka baq. Waa inaynu isla fahnaa idaa xajajta bimaalin asluhu suxtun famaa xajajta walaakin xajat alciiru. Waqtiya dhexdaas idinka maqlay bacdu ahli ilcilmi, culamada qaarkood masaladan ka warramay, oo dabeedna sidaa loo wax weeyaan sidaa loo dhigdhigay meelaha, oo dabeedna wixii kaste lasoo qaadaba waxa weeyaan xajkay gaarsiiye, xoolaha xaaraan ay u gaarsiiye. Subxaana Allah, waa arrin aan sharci ahayn shay. Qodobka ku saabsan ma ansaxaya mise ma ansaxayo wuu ka duwan yahay qodobka ku saabsan ma la aqbalayaa, xaj fiican ma yahay, ma bannaan yahay, xaj wanaagsan ma yahay, dunuubtii ma dhaafaya. Marka qofka xoolo xaaraana ku soo xajiyey dembi buu ku dhex jiraa, waxa uu sameeyey waa dembi, waa arrin muxaram ah, waa arrin aan bannaanayn, waa wuxuu ku dembaabayo, towbad baa ku waajibtay. Xajkaasi maaha xaj mabruur ah, xaj uu ku samafalay ma aha, xaj uu wanaajiyey ma aha, xaj uu Ilaahay ajar iyo khayr iyo xasanaad fara badan uu kaga helaya ma aha, xajkii jannada u waajibinaya ma aha. Laakiin un ficilkiisii lagu odhan maayo kusoo xaji, ku soo celi lagu odhan maayo.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل أي العمل أفضل فقال إيمان بالله ورسوله. قيل ثم ماذا؟ قال الجهاد في سبيل الله. قيل ثم ماذا؟ قال حج مبرور. أخرجه البخاري ومسلم.
Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra radi allahu canhu ardaa ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam su'il, nabiga in la weydiiyey, ayu lcamali afdal, camal la qabto rasuulka Ilaahayow keeba ugu wanaagsan? Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam iimaanu billahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo ayaa ugu wanaagsan, towxiidka Ilaahay la keliyeenayo ayaa ugu wanaagsan. Qiila, waxaa nabiga lagu yidhi uma maada, maxaa ku xiga iimaanka? Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay dartii oo loo jihaado, oo gaal waxa weeyaan aad la dagaalanto, Ilaahay dartii inaad kula dagaalanto si kelmadda Ilahay ay u sarrayso. Qiila, nabiga waxaa lagu yidhi sala allahu alayh wasalam uma maadaa, rasuulka Ilahay oo maxaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam xajun mabruur, xaj lagu samafalay, xaj la wanaajiyey ayaa ku xiga. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Marka xadiidkan waxaa ku sugan fadliga ay leedahay maalan iimaanku uu leeyahay, jihaadku iyo xajka iyo wixii la mida.
ما جاء في صيام تسع الأولى من شهر ذي الحجة.
Sagaalka maalmoodee hore ee Dulxija in la soomo axaadiista ku timi. Maxaa loo odhan waaya 10-ka maalmoodee hore? 10-ka maalmoodee hore maxaa loo odhan waaya? Maalinka 10aad waa la isku waafaqsan yahay in la soomo, soo maha? Ya maalinka 10aad in la soomo la isku waafaqsan yahay? Ya abadan, muxaram shay, waa muxaram bilijmac. Xataa hadduu qofku yidhahdo waan soomaya maxay oo ku nadro, nadarkiisu mama gutamayaba, leanna wuxuu dhacay boos aan soomba suurtagal aan ka ahayn. 5 maalmood qofku hadduu ku nadro oo uu yidhahdo Ilaahay waxaan ugu nadray ama wallaahi waan soomaya, abadan, qof iska hadlay dheh. 5 maalmood in la soomaana ma bannaana. Soon dhex dhici kara waa maxay? Waa labada ciidood, soo maha? Labada ciidood, aywa, iyo saddexda maalmood ee ciidda soo socota ka dambaysa ayaa mutashriqa la yidhahda. Saddexda maalmood Ciidda hadda inoo socoto, ciidda Carafo, 11-ka, 12-ka iyo 13-ka, saddexdaa maalmood iyo labada maalmood ee ciidda, shantaa cisho in la soomaa waa muxaram, ma bannaano. Xataa qofku hadduu ku nadro, nadarkiisu ma guntamaya. Xataa qof iska hadlay oo hadal iska laqwiya ku hadlay buu noqonaya. Marka sagaalka maalmoodee hore, marka culamadu ka warramayaan 10-ka cishee hore in la soomo, xukunkeedu muxuu noqonaya? Waxaa looga jeedaa waa maxay? Sagaalkaa looga jeedaa, ilaa maalinka 10aad lama soomi karo. Can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: ma ra'aytu rasuula allahi sala allah alay slam saa'iman fi lcashri qatu. Waxay tihi Caaisha radi allahu canha ardaaha, Muslim wuxuu ka soo wariyey Caaisha inay tiri: maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, maan arag rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam, saa'iman fi lcashri, isagoo 10-kan dhexdooda sooman, qatu, weligii ama weligeed maan arag nabigu isagoo soomanba sala allahu alay wasalam. Akhrajahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiska kalena aynu ku darno. Wa ama maa ruwiya can bacdi aswaaji nabiyi sala allahu alay wasalam annaha qaalat, axaadiista laga soo wariyey xaasaska nabiga qaarkood in ay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yasuumu tisca dilxija, sagaalka maalmood buu nabigu soomi jiray. Faqad rawaahu, xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud wanasaa'i, walaa yasixu, xadiid saxiixa ma aha cinda akthar alculamaa, culamada badankooda, lidiraabin fiih, waa mudariboo wuu isbaranbarinaya. Walaakin man saama hada alcashra, 10-kan maalmood qofkii soomaa, faqad camila khayran cadiiman, camal khayra buu sameeyey. Xadiiskan hore Caaisha waxay tihi: maan arag rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam isagoo oo sooman 10-kaa maalmood, maalinna nebigu isagoo soomay maan arag. Marka meel laga qaadanaya xadiiska nebigu inaanu soominba? Alimaam Nawawi raxmatullah aleyh wuxuu leeyahay may, laga qaadan maayo, waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam imse xaas buu lahaa? Nebigu sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam imse xaas buu lahaa? Waqti waqtiyada ka midana nebigu wuxuu lahaa sagaal, marna wuxuu lahaa maxay? 11. Sagaal buu nebigu ka dhintay, lakin 11 xaas baa nebigu lahaa sala allahu alay wasalam. Ayib, Caaisha habeenka kusoo hagaagaya qismada marka loo qaybiyo 11-kaa dumara marka loo qaybiyo, imise habeen bay Caaisha ku leedahay? Waa hal habeen oo ka mid ah 11, soo ma? Markay yihiin sagaalkana waa hal habeen oo ka mid ah maxay? Sagaalka. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Caaisha la joogaa 10-ka maalmood waxaynu hubnaa maxay? Hal maalin, soo ma? Hal maalin baynu hubnaa, yowman waaxidin faqat. Marka Caaisha radi allahu canha ardaha markay tiri: maa ra'aytu rasuula allahi sal ly slam, ma arag rasuulku isagoo 10-kaa maalmood soomay, waxaa loo jeedaa sagaalka cishee hore ee Caaisha waxay ka warrantay aragtideeda, yacni maalinkii nebigu uu la joogay nebigu wuu aafurnaa, laakiin maalmihii kale nebigu aanu la joogin may ka warramay. Mana hayno xaasaskii kale oo leh nebigu muu soomaneen, nebigu iska cunayey ama nebigu waxbuu iska cabayey, ma hayno. Bal waxaynu haynaa axaadiista qaarkood xaasaska kale qaarkood ay ku leeyihiin nebigu wuu soomay, nebigu wuu soomay. Marka calaa kulli xaal camalka nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waa la isku hayaa. Nebigu ma soomay sagaalkan maalmood hore mise ma soomin? Nooc khilaafa baa jira oo ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la isku hayo, laakiin waxaynu ku soo gebagabayn oo gunaanadkii aynu sheegnay: man saama hada alcashra, 10-kan maalmood qofkii soomaa, faqad camila khayran cadiiman. Waxaa loo jeedaa sagaalka cishee hore khayr weyn buu leeyihi. Qaala alimaamu Nawowiyu raximah allahu tacaala, alimaamu Nawawi waxau yidhi: falaysa fii sawmi hadihi tiscati, sagaalkan maalmood in la soomo kuma sugna karaahatun, wax karaaha ah, yacni wax khalad ah oo ku sugan ma jirto. Bal iskaba dhaafay, hiya soonka la soomayo sagaalkan maalmood mustaxabatun istixbaaban shadiidan, waa la jeclaysanaya, waa sunne weliba aad iyo aad u daran oo ay tahay qofku inaanu ka tegin. Laa siyama waxa wax loo dhigaa aanay jirin attaasicu minha, maalinka sagaalaad, wa huwa yowmu Carafa, maalinkaa sagaalaad oo sabtida soo socota ah, qofka maalinkaa soomi waaya fa haada maxruum, waa qofku Ilaahay qadiyey weeyaan. Subxaana Allah, waayo ajarka dhaafaya iyo khayrka dhaafaya wax sahlan maaha. Laakiin inta kale qofku iska dayn karaa. Isniinta iyo Khamiista qofku hadduu ka soomo waa kari karaa. Hadduu qofku iska dhaafo oo qof shaqeeye uu yahay oo shaqooyin iyo howlo badan qofku qabta, wuu iska dayn karaa. Hadduu kari karo qofku inuu soomana, inuu iska soomo ayaa u wanaagsan oo u fiican. Fadlu sawmi yowmi Carafa, maalinka Carafo in la soomo fadliga ay leedahay. Can Abi Qataadata Alansaariy, Muslim wuxuu ka soo wariyey Abu Qataada Alansaari radi allahu canhu ardaa. Magaciisu waa maxay saxaabiga? Magicii Abu Qataada, magicii Alxaarith ibnu Ribciy. Axsant, fatax allahu calayk. Alxaarith ibnu Ribciyin ayaa la yidhahdaa magaciisa, radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allah alay slam su'ila can sawmi. Nebi Moxamed calayh salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey soonkiisa.
Nebi Maxamedow, saad u soontaa? Faqadiba rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuu ka xanaaqa su-aashii. Faqaala Cumaru radia allahu canhu arda, Cumar baa nabiga dejiyey oo wuxuu ku yidhi: radiina billaahi rabban, radiina billaahi rabban, Ilaahay baanu ku raali noqonnay rabbinimo, Ilaah baa noo rabbi oonu ku raali noqonnay. Wa bilislaami, islaamkana waxaanu kaga raali noqonnay diinan, xagga diin ahaan. Wa bimuxamedin, Muxamedna waanu ku raali noqonnay rasuulan, xagga rasuul ahaan, sala allahu alay slam. Wa bibaycatina, baycadii iyo heshiiskii iyo gacanqaadkii nabiga aanu la galnay sala allahu alayh wasalamna waxaanu ku raali noqonnay baycatan, xagga bayca ahaan. Oo baycadaas maxay ahayd? Baycadaas cala alhijrati waaljihaad waxay ahayd, baycatun cala alhijrati, in la hijroodo oo Maka laga tago Ilaahay dartii, inta Maka laga tago Madiine la qabto oo hijro qofka uu sameeyo, iyo jihaad fii sabiili illah. Labadaasaa nabiga ay kula bayactamayeen saxaabadu. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam markii la weydiiyey seed u soontaa Nebi Maxamedow, nebigu waa ka xanaaqay. Su-aashu waxay tahay, nebigu muxuu uga xanaaqay sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam? Culimadu waxay kaga jawaabeen, nebigu wuxuu ka xanaaqay calayhi salaatu wasalaam waayo waxaa la weydiiyey su'aal nebigu uu ka fahmay annahum yatakallafuuna, saxaabadu inay isku kalifayaan aliqtidaa bihi, inay ku daydaan. Yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awood baa loo siiyey soonka iyagu aanay haysan saxaabadu ridwaan ullahi calayhim. Marka markay qodqodayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed oo saad u soontaa, nebigu wuxuu ka fahmay calayhi salaatu wasalaam takalluf inay isku dayayaan, bal hadda si heerka nebigu gaadhay xagga soonka bal gaadha. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam taas ayaa nebigu uu ka xanaaqay. Waxaa kaloo la yidhi wuxuu ka xanaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam camalkii nebigu uu qarin jiray oo cibaadaadkiisii nebiga u gaarka ahaa ayaa la qodqodaya oo leeyahy, Nabi Maxamed oo soonkaaga ka warran, saad u soontaa, qaabkii baad u cibaadaysataa? Marka waxyaalo nebigu qarinaya calayhi salaatu wasalaam oo isaga iyo Ilaahay u dhexeeya ayaa lagu yidhi soo muuji. Saa'ilka su-aasha weydiiyey ma la sheegay xadiidka dhexdiisa? Meel lagu sheegay? Lama sheegin. Mubham baa la yidhahdaa. Su'ila, waa la weydiiyey, lama sheegin cidduu yahay. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroray saa'ilka weydiinaya inuu yahay Cumar bn Khataab, ninka marka dambe nebiga maslaxaya inuu isaga laftigiisu uu ahaa Cumar radiallahu anhu ardaa. Cumar bn Khataab baa nabiga weydiiyey, rasuulka Ilahi, bal horta bal saad u soontaa? Nebigu wuu xanaaqay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ka xanaaqay su-aashaas oo takallufku uu ku jiro iyo ma garanaysaa qofku waxaanu awoodi karin. Markiibuu nabiga dejiyey. Markaasuu yihi Cumar: radiina billahi rabban wabilislaami diinan. Nabi Maxamedo, Ilahay baanu ku raali noqonnay xagga rabbinimo, islaam baanu ku raali noqonnay xagga diin ahaan, Nebi Maxamed baanu ku raali noqonnay xagga rasuul ahaan, baycadii iyo heshiiskii aanu kula galnay baanu ku raali noqonnay. Qaala fasu'ila, waxaa nabiga la weydiiyey can siyaami dahri, sanadka oo dhan qofku inuu soomo oo maalin keliya qofku aanu afurin. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam: laa saama walaa aftara. Qofka sidaa sameeya mana soomana mana afurin. Waayo sanadka waxaa ku jira 5 maalmood hadda aynu sheegnay oo ay xaaraan tahay in la soomoba. Marka qofka shantaa maalmood soomaa inuu ajar helo iska dhaafay, dembi baaba qofku faa'iidaya. Marka waa labada ciidood iyo saddexda cisho ee ka dambeeya ciidda Carafa. Aw ama nabigu wuxuu uhi: maa saama wamaa aftar. Kaasi qof soomana maaha, qof afurayna maaha. Fasu'ila, nabiga waxaa kaloo la weydiiyey sala allahu alay wasalam can sawmi yowmayni wa iftaari yowmi, laba cishana in la soomo, hal maalina la afuro. Laba cishana waa la soomaya, maalina waa la afuray. Macnaheedu waa maxay? Bishii kasta 20 cishana waa la soomanaanaya, 10 cishana waa la afurnaanaya. Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam: waman yutiiqu dalik? Yaa sidaa kari kara? Cidda sidaa kari kartaa waa iyo? Qaala nabigu, qaala raawigu wuxuu yihi: wasu'ila, waxaa kaloo nabiga la weydiiyey can sawmi yowmin wa iftaari yowmayni, in hal maalin la soomo, laba cishana la afuro. Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: layta, alla jeclaan lahaaya, ana Allaha qawaana lidalik, inuu Ilaahay taana awoodsiin lahaa. Alla haddaanu taa karti iyo awood u lahaan lahayn, alla ficnaan lahayd. Hadda nebigu alayh isalaatu wasalaam isagoo soonkiisu aad u badnaa ayaa hadda nebigu sidaa u hadlaya alayhi salaatu wasalaam. Qaala raawigu wuxu uhi: wasu'ila, waxaa kaloo nabiga la weydiiyey can sawmi yowmin wa iftaari yowmin, in maalinna la soomo, maalinna la aafuro. Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam: daaka sawmu akhi Daawuud, kaasi waa soonkii walaalkay Daawuud calayhi salaam. Nebi Daawuud soonku soomi jiray, maalina inuu soomo, maalina inuu afuro. Marka sanadka 6 biloodna wuu soomanaanaya, 6 biloodna wuu afuraya. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi: wasu'ila, waxaa kaloo nabiga la weydiiyey can sawmi yowmi lithnayni, maalinka Isniinta in la soomo. Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam: daaka yowmun, kaasi waa maalinkii wulidtu fiihi, la i dhalay, waa maalinkan dhashay.
Ayaa nabigu yuri sala Allahu alay wasalam. Wa yowmun bucidtu, waana maalinkii la isoo saaray ee la iga dhigay rasuulka, aw unzila calaya fiih, ama laigu soo dejiyey waxyiga, maalinkii waxyigu ii bilaabmay Isniin bay ahayd. Qaala saxaabigu wuxuu yihi, faqaala nabigu sala Allah alay slam wuxuu ku sii daray: sawmu halaatatin min kulli shahr, 3 maalmood oo bil kasta laga soomaa, wa Ramadaana ilaa Ramadaana, iyo bisha Ramadaan oo qofku uu soomaa, sawmu dahri, waxay la fadli tahay sanadkao dhan in la soomo. Bisha Ramadaan inaad soonto iyo bil kasta 3 cisho oo keliya inaad raacisaa oo aad ka soontaa waxay la ajar tahay sawmu dahri, sanadkao dhan qof soomay. Waayo, sababtoo maxay? Dee halka xasane aad samaysaa Ilahay muxuu ku dhufanayaa? 10. Marka bishii 30-ka maalmood ka koobneed 3 cisho haddaad soonto, saddexdiina Ilaahay uu 10 kugu dhufto, 30 bay ku dhashay, soo maaha? Marka bil kasta haddaad 3 cisho ka soonto, waxaad la ajar tahay sidii qof, ama Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku siinaya ajarkii abaalmarin maxay ah? Qof 30 maalmood soomay. Wa su'ila can sawmi yowmi Carafa. Nabiga waxaa kaloo la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam soonka la soomayo maalinka Carafo, waa sabtida soo socota weeyaan. Faqaala nabigu wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam: yukafiru asanata almaadiyata waalbaaqiyata. 2 sano dembigood ayaa halkaa maalin soonka la soomaya uu tirtiraya. Yukafiru sanata almaadiya, sanadkii aad soo dhaaftay oo dhan dunuubtii aad gashay waa tirtiraya. Waalbaaqiya, sanadka kuu soo socda dunuubta aad samayn doonto iyadana wuu kuusii dhaafaya. Qaala saxaabigu wuxuu yihi: wa su'ila can sawmi yowmi Caashuraa, maalinka yowmu Caashuraa, bisha soo socota ee Soomaalidu ay yidhahdeen Sako ama shahrullaahi almuxaram, maalinkeeda sagaalaad iyo tobnaadka, ajarkuna waa 10-ka, laakiin sagaalkii la raaciyaa sii fiican. Yowmu Caashuraa waa 10-ka bisha soo socota, fadligeedaa la weydiiyey. Faqaala nabigu wuxu uhi: yukafiru sanata almaadiya, sanadkii aad soo dhaaftay dembigeed ayuu tirtiraya oo baabinaya. Akhrajahu Muslim. Xadiidkan waxaa ku sugan fadli aad iyo aad u weyn baa ku sugan. Nebi Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam oo laga wareysanayo soonkii. Mar nabiga waxa la weydiiyey in sanadkao dhan la wada soomo. Ha sax. Sax, jamiil, baarak Allah fik. Sax weeye, waa su-aal muhiima, waan u imanaya hadda. Xadiiska markaa nabiga waxa la soo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam waxyaalo doora, maalan in 2 cisho la soomo maalin la aafuro, in maalin la soomo 2 cisho la aafuro, in maalin la soomo maalin la aafuro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu door biday, nebigu calayhi salaatu wasalaam oo nebigu saxaabada uu ku dhiirigeliyey, qofka awooddiisu kheyr alcaadi ay tahay, karti badan u leh, inuu maalina soomo maalinna uu aafuro, qofkii kalena inuu bishii kastaba 3 cisho uu ka soomo, bishii kastaba inuu 3 cisho inuu ka soomo. Qofkii awood u leh khamiista iyo isniin kasta inuu soomaa, khayru baraka, waa shaqo wanaagsan, waa camal fiican. Axaadiis badan baana ku soo aroortay oo ku ansaxday, inkastoo axaadiista isniinta fadligeeda tilmaamaysa ay ka badan tahay axaadiista khamiista fadligeeda tilmaamaysa. Yani hadday noqoto isniin iyo khamiis qofku inuu midkood ku kaaftoomo, yowm alithnain ayaa xagga soon ahaan ka fadli badan, xagga axaadiistana ka badan maalinka khamiista. Ayib, nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa la weydiiyey markii dambe sawmu yowmi Carafa, maalinka Carafo in la soomo. Waa bishan haddaynu ku jirno, yowm sabtida soo socda weeyaan, soo maaha? Yowm Carafa maxay ku beegantahay? Sabti. Su-aal la isweydiinaya weeyaan, ma la soomi karaa maalin sabti oo keliya? Jawaabtu waa ha, haddii aan ujeedka iyo qasdigu aanu ahayn in sabtinimo loo soomo ee ay tahay carafanimo in loo soomo, waa la soomi karaa sheekh, waa la soomi karaa. Maalinkaasoo keliya ayaad soomi karta, sabtidoo keliya ayaa qofku u soomi kara. Dad jimcaha ka horreyso aad raaciso, khayru baraka, wax fiican baad samaysa, laakiin laa ba's, dhib ma laha. Waayo sababta qofku u soomaya waxay tahay liajli inay tahay yowmu Carafa, ee waxa loo soomaya ma aha maxay? Sabtinimo. Marka masalada noocaasa kolley casrigan culimada waaweyn caalim ka mid oo Alcalaamatu Alalbani raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica ayaa mowqif adag ka istaagay masalada, oo dood dhan iyo doodo doora wax weeye sheekhuu ku galay raxmat ullahi caleyh, oo maalinkaas sabtida inaan la soomi karin, isagoo sheekhu haysta xadiidkii Asamaa binti Busr radia Allahu canha wa ardaaha, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tasuumuu yowma asabt, maalin sabti asoomina, ila fiima fturida calaykum, wixii faral idinku ah mooyaane. Marka calaa kulli xaal, laakiin culamada muslimiintu raxmatullahi calayhim xadiidkaas qaar daciifiya, sida alimaam Maalik oo kale yidhaahda waaba kadib, waa been abuur.
Abu Daawuud oo idhaahda mansuukh, culimo kaloo tiraahda waa mudarib, iska hor imanaya. Ma aha xadiis lala barbar dhigi karo axaadiista kale ee xoogga badan ee saxiixeynka ku jirta. Waxaana jirta oo internetka ku jirta dood u dhaxaysa Sheekh Alalbani raxmat ullahi calayhi iyo shaykhuna Asheekh Cabdilmuxsin Alcabaad xafidahu llah, oo ay isku haystaan masalada ku saabsan sawmu yowmi sabt, maalin sabti ma la soomi karaa haddii Carafo ay ku beeganto mise lama soomi karo. Marka calaa kulli xaal masalada waxaa xoog badan maalin sabtiya in la soomi karo haddii ay ku beeganto maalin fadli leh, keligeed baana la soomi karaa, iyadoo wax kale aan la raacin ayaa la soomi karaa. Lakiin adigu haddaad maalin kale sii raaciso, dee wax fiican baad samaysa oo jimcaha tusaalahaad ka horraysiiso. Laakiin hadda dee axad lagama dambaysiin karo oo waayo axad waa xaaraan hadda in la soomo, maba dhici karto. Laakiin sabti oo keliya ayaad soomi kartaa masha. Yukafiru sanata almaadiya walbaaqiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi soonka la soomayo maalinkaa Carafo, maalinkaa Carafo in la soomaa 2 sano dembigood buu tirtiraya oo baabinaya. Sanadkii ku soo dhaafay dunuubtiisi iyo sanadka soo socda dunuubtiisii ayuu baabinaya. Sanadkii ku soo dhaafay dunuubtiisii buu tirtiraya. Kaa waynu garanno, qofku de uu sameeyey dembi buu galay, soo maa? Dunuubta la dhaafayana waynu sheegno, dunuubta sakaa'irta ee yaryar. Dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ama xuquuqda aadamigu iyadu waxay u baahan tahay towbad iyo xalaashad. Sanadka soo socda ee aanad gaadhin ayuu Ilaahay kuu sii dhaafaya dunuubtiisii. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waa maxay? Altawfiiq. Ilaahay baa wuxuu ku saloonsiinayaa oo uu ku waafajinayaa in dunuubta waaweyn aanay kaa dhicin. Hadday kaa dhacdana toobadda Ilahay ku waafajinaya inaad toobad keentood Ilahay usoo noqoto. Ilahay subxana wa tacala qofkaa wuxuu waafajinayaa dunuubtaas hadduu ku dhaco, wayukafiru sanata almaadiya, sanadka soo socda, walbaaqiya, sanadka soo socda ayaa loo dhaafayaa. Macnaheedu waxay tahay qofku wixii dembiya uu ku dhaco sanadka soo socda ayaa Ilaahay wuxuu solonsiinayaa qofkaasi inuu ka toobad keeno, Ilaahay u soo noqdo. Taa marka macnaheedu waa maxay? Soonka qofku uu soomayo halkaa maalin, sanadkii lasoo dhaafayna ajarkeedii iyo khayrkeedii waa qofku uu leeyahay iyo dembidhaafkeedii. Sanadka soo socdana qofka haddiiba Ilaahay uu gaadhsiiyo, Ilaahay wuxuu waafajinayaa wixii dembiga ka dhaca inuu ka toobad keeno. Taasina waxay jawaab u tahay su-aashii walaalka Sheekh Cabdiraxmaan. Yani qofku haddii sanadka soo socda qofku aanu gaadhinba ka waran, haddaanu gaadhinba ka waran, haddaanu gaadhin wax dembigo ka dhacay ma jirto. Idan maadaama dembi aanu ka dhicin, de wax la dhaafaa meeshii ma jiraan badi. Marka Ilaahay subxana wa tacala fadligiisa iyo galladiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ma qadinayo. Waxaa dhici karta, fadliga Ilahay waa ballaaran yahay, sanawaadka hore in dunuubta qaar lagaga dhaafo ayaa dhici karta. Marka maalinka Carafo waxaa 2 sano ayaa dembigood uu dhaafaya. Wa su'ila can sawmi yowmi Caashura, maalinka yowmu Caashuraa bisha Muxaram 10-keeda, oo maalinkii Ilaahay uu badbaadiyey Nebi Muuse, uu qarqoomiyey Fircawn iyo tolkii, Ilaahay uu halaagay, uu qarqiyey, uu qarqoomiyey Fircawn iyo ehelkiisii, waa maalinkaas yowmu Caashuraa baa la yidhahdaa. Nabigaa la weydiiyey alayh salaatu wasalaam fadligoo, nebigu sala Allahu alay waslam wuxuu tilmaamay yowmu Caashuraa wuxuu dhaafayaa hal sano, waa sanadkii lasoo dhaafay oo keliya. Idan bishan hadda aynu ku jirno iyo bisha soo socota ee Muxaram, bishan hadda aynu ku jirno bisha Carafo iyo bisha soo socota ee Seko Soomaalidu ay tiraahda ee bisha Muxaram, labada biloodba waxaa ku sugan laba maalmood oo fadli badan. Bishan hadda waxaa ku sugan yowmu Carafa, waa sabtida soo socota. Bisha dambena waxaa ku sugan yowmu Caashuraa, waa maalinka 10aad. Laakiin labada maalmood ma isku fadli ba? Fadligoodu mu isleegay? Labada maalmood keebaa sii fadli badan? Yowmu Carafa, soo maha? Yowmu Carafa maxaa la yidhi? Muxuu dhaafayaa 2 sano dembigood. Laakiin yowmu Caashuraa muxuu dhaafayaa baa la yidhi? Hal sano dembigood. Ma sabab? Sababtoo maxay loo kala fadli badnaysiiye labada maalmood? Maalmaha Ilahay baa wada abuurtay subxana wa tacaala, laakiin sababta loo kala fadli badnaysiiye, midna loo yidhi 2 sano dembigood buu dhaafayaa halka maalina la soomaa, midna la yidhi hal sano ayuu dhaafayaa. Sababta maxay? Sababta yahaya ha Ilahay baa kala fadilaya, saxiix, khalaas, Ilahay baa kala fadilaya. Maxaad soo wadade? Wad wad Khaalid ya ha nacam, axsant, fatax Allahu calayk. Yowmu Carafa waxaa sharciyeeyey Nebi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Yowmu Caashuraa waxaa sharciyeeyey in la soomo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Labada nebina waa kala fadli badan yihin. Nebi Maxamed baa ka fadli badan Nebi Muuse.
Marka maalinkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sharciyeeyey in la soomaa waxay dhaaftay 2 sano dembigood. Maalinkii Nebi Muuse uu sharciyeeyey in la soomana ee nebigeennu uu ku raacay Nebi Muuse, nebigeennu uu ku raacay Nebi Muuse, wa ilaa nebigeenu haddaanu ku raaci lahayn sharci iyo diin innaga inoomay noqoteen, laakiin sharci iyo diin waxay u noqotay in la soomo Nebi Maxamed baa ku raacay sala Allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Waxay markaa noqotay maalinkaasi inuu hal sano dembigood inu dhaafo. Taa waan isla garanay, soo maha? Idan yowmu Carafa waxaa la yidhahdaa yowmun muxamadiy, yowmu Caashurana maxaa la yidhahdaa? Yowmun muusawiy. Midna Nebi Maxamed baa lagu abtirinaya, waa tan hadda soo socotay yowmu sabta, midna Muusa lagu abtirinaya, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Su-aal kale muhiima: qofka Ilaahay uu waafajiyey ee hadda maalinka Carafo sii sooma ee loo dhaafo sanadkan iyo sanadka soo socda, yowmu Caashuura markuu tagana maxaa loo dhaafaya? Sanadkii hore meen hore loo soo dhaafay? Sanadkii hore meen hore loo soo dhaafay? Su-aasha ma fahantiin? Yowmu Carafa muxuu dhaafayaa? 2 sano dembigood, soo maa? Sanadkii ina dhaafay iyo sanadka soo socda. Yowmu Cashuurana muxuu dhaafayaa? Sanadkii ina dhaafay. Oo kiina dhaafay ka waran haddaan soo soomo yowmu Carafo oo halkaa Carafo miyaa lagu soo baabiin? Carafo miyaa lagu soo dhamaan? Ya su-aal macquula maaha? Ma la isweydiin karaa? Soo khalad waa la isweydiin karaa, soo maha? Ayib, maxay dhaafaysaa marka yowmu Carafo qofka sooma ee Ilaahay uu waafajiyo ee 2 sano dembigooda loo dhaafay, yowmu Caashuura markuu soomo maxaa loo dhaafaya? Miyaanay keeni karin dadka qaar inay yidhahdaan anagu Caashuura ma soomaynaba? Maxaa la yidhi? Hal sana lagu sanadkii hore, waarkii hore aniga Carafaa laygu dhaafay, khalaas, jazaaka Allah khayr, iska cunaya maalinka. Sax ma ah, waa qalad. Ikhwaani fillaah, qaacido guud: nusuusta sharciga ah ee tilmaamaysa in qofkii waxaa sameeya waa loo dembi dhaafaya, dembi dhaafka awooddiisu waxa ay leekaanaysaa qofka inta loo dhaafaya waxa ay noqonaysaa inta camalkiisuu leegyahay. Tusaale, maalan qof baa wuxuu soomay yowma Carafa. Yowma Carafa waxa uu dhaafayaa 2 sano dembigood buu tirtiraya u dhaafaya. Waa laakiin waa goorma? Waa marka soonkaasi noqdo siduu Ilaahay doonayo subxana wa tacala, soon wanaagsan oo qurux badan oo fiican oo qofku iska ilaaliyo dembi iyo xumaan iyo afxumo oo dhan, oo qofku ku dadaalay cibaadaadkii iyo taacaadkii, oo ishiisii qofku dhowrtay, carabkiisii dhowrtay, gacantiisii dhowrtay, si walba qofku isu ilaaliyey. Soonka wax tirtiraya, wax baabinaya waa kaade. Ayib, dadka qaar baa laga yaabaa soonkoodu inaan darajada noocaasa inaanu gaadhin. Maxaa dhacaysa? Waxaa laga yaabaa soonku halkuu baabiin lahaa dunuubta 2 sano, soonkaa aad soontay waxyaalo yaryar oo kaa dhacdhacay awgood inaanu soonkaasi awood iyo baawur aanu u helin inuu dhaafo 2 sano dembigood, dabeedna hal sanoo keliya maxay u baabiyo. Waxaa laga yaabaa soonka dadka qaarkood ay soomayaan inuu 6 bilood dembigood inuu baabiyo. Waxaa laga yaaba 3 bilood dembigood inuu baabiyo. Waxaa laga yaaba 2 bilood soonkii la doonayay 24 bilood inuu baabiyo dunuubtooda, 2 bilood inuu awood u helo maxay inuu baabiyo. Bil baa laga yaba inuu awood u helo. Maalin baa dhici karta inuu awood u helo, inuu waxba baabin kari waaya laga yaabaaba oo soonkuu noqdo maxay? Nabigu muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin, alla fara badana qof sooman, laysa lahu min siyaamihi, soonkiisa aan ku lahayn, ila aljuuc, gaajo mooyaane wax kale aan ku lahayn, wasahr, iyo soo jeed, ama walcatash. Xadiiskaa maxaynu kala baxaynaa? Soonka wax baabiinaya waa soon gaar ah, soon kasta maaha. Waliajli hada buu yidhahdaa Sheikh Islam Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayh, markuu nabigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam salaada shanta salaadood ee maalinkii qofku uu tukanayaa inay tahay tusaale ahaan shan gooroo qofku webiga intuu dhex galo uu soo meedhanayo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fawaa'idda uu tilmaamay waxaa ka mid a, wa huwa imaamun fii baabi taskiya. Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh abwaabtan taskiyatu nafsiga iyo tahaaratu lqalbiga iyo arrimaha ku saabsan runtii waxa weeyaan imaam buu ku yahay. Kitaab waxaanu leeyahay aad u fiican oo la yidhaha Atuxfatu Alciraaqiya fi alacmaal alqalbiya, raxmat ullahi caleyh. Waxa uu tilmaamay Shaykhulislaam raximah allahu tacaala dadka qaarkood salaada ay tukanayaan inay wax baabiiso, ay wax tirtirta iska dhaafe, yada ayaa laga yaabaa iyadu inaanay istirtiri karin ama iyadu inaanay maxay awood aanay u lahayn iyadu ay isku guddaba. Dadka qaarkood maxaa lagu odhanaya? Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Nin saxaabiya buu ahaa oo tukanaya oo salaadaya oo saxaabada nabiga ka mid a. Markaasaa la salaadaadu inay wax dhaafto iska dhaafe, ku soo celin salaadaadi, waxba maa tukanba, maadaa tukadayba. Dadka qaarkood waa xajinaya, waa innagaa sheegnadi, famaa xajajta walaakin xajat alciiru, qaar waxba maad xajin, muxuu tirtiraa? Marka jahliga maxaa ka mid ah? Dadka qaarkood qofku inuu isu haysto hadduu xajiyo dembigiisa mululuukh.
Waabay dhacday badii, way dhacday. Wuxuu iga warramay aabe xafidahullah, wuxuu yihi xajka annagoo ku sugan, xaj ka mid a xajajkii hore taqriiban, ayaa xajku markuu dhammaaday maalinka 14aadkii, 15aadkii xajkii laga imi oo qof walba hadda un yani uu ku soo noqday Maka, ayaa meel baa la fadhiistay maqaaxiyo. Dadna nin baa bilaabay, nin odayaa bilaabayba hawshiiba bilaabay. Waan isla garanayna soo maaha, fadhi ku darirkeenni iyo daawalaheenni maqaaxiya aynu ka wadnay ayuu bilaabay. Haddaanu saan nahay, haddaad saa tihiin iyo markaas, waryaa, waryaa, war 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 war, Ilahay ka baq, war xaj waa Ilaahay baa la xasuusiyey subxana wa tacala. Markaasuu yidhi, he, oo maxaad ila yaabaysaa? Wuxuu yidhi, waxaa cad buu yidhi, warqaddii dembiga ayaa cad buu yidhi. Marka waxaan doonayaa bal malagu inuu xun bal dhibic inuu wax ku qoro. Laa xawla walaa quwata illa billah. Dembi laga cararo aynu arki jirnay, dembi laga cararo oo Ilaahay inta looga magan galo laga cararo ayaynu arki jirnay. Dembi maraya warqaddii buuggaygii baa cad oo dunuubtii waa laga mas. Yaa kuu sheegay horta dunuubta horta in la baabiyey? Yaa kuu sheegay warqaddii inay mululuq tahay oo malaa'igtii wada masaxday? Yaa kuu sheegay? Waa jahli runtii khatara weeyaan. Sida awgeed acmalada noocana iyo maalmahan fadliga badan oo dunuubta dhaafaysa qofku inuu ugu hordheereeyo weeyaan. Shaydaanku yaanu kaa dhaadhicin inuu soodigii shanta salaadood tukaday dunuubtii la baabiyey, soodigii bishii Ramadaan si fiican u soomay, soodigii mar dhexdaasa soo cumraystay, soodigii waxaa shaydaanku yaanu kaaga dhaadhicin. Maalin kasta oo fadli, ajar iyo xasanaad lagu sheego waa inaad ugu horraysaa, waayo waxaa dhici karta maxay dee kuwii horeba inay noqoto biyo culdhaashaybo wixii horeba inay xooga ka jirinba, kaa ugu dambeeya laga yaaba inuu Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqda kuusoo dejiyo.